Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta kormeer ku tagay wasaaradaha warfaafinta, haweenka, kalluumeysiga, ganacsiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Kormeerka ayaa qayb ka ahaa howlaha lagula soconayo hanaanka hirgelinta qorshaha hortabinta leh ee wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ay ku leeyihiin tubaha qaranka iyo sare u qaadida isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta. Ra-iisul wasaaraha oo wasaaradaha uu kormeero ugu tagay howlwadeeno ku guda jiro shaqooyinkooda qaranka ayaa ka xog wareystay xaaladda shaqo, waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan shaqooyinkooda ay ku guda jiraan waajibaadka ka saaran horumarinta iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Deeq Macalin Jiinow Jekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.